Gelaynaa doodii da. Anaa wax badan oo idinku dhimanimo ma jiree, ha la isqoro.
Uma kicin wax kale, waxaan u kacay golaha. Waa lay sheegay hawl baa laga wadaa, hawsha laga wadaa waa shidan. Khaas ahaan anigu ciddaan ka imi ciddiidani ma jirto, dadku nabadgelyay rabaan, diyaar bayna u yihiin. Salaadiintii baanu ka nimi, cuqaashii baanu ka nimi. Way jirtay markii horraysay oo la qabtay wixii la qabtay, annagaana loo diray dadka, waanu keennay. Muddo 2 bilooda baanu guri ku haynay. Qolada kale inay u soo fadhiistaan waa diiday. Dadka hadda wadaa hadday xaggayaga tahay iyo hadday xaggooda tahay, ma aha dadkii dadka matelaayay. Shidan hadda nabadgelyaa ka jirta, dhibi kama jirto. Guddoomiye, hadalku wuxuu ku dhan yahay, anigu reerkii baan ka imi, maandhaydna anaa ka sita, xildhibaanna ana waa odayaal waaye kuwaasi mugga ha tageenoo hawshaa soo qabteen. Maca salaam.
Waanu ku raacsanahay. Hal qodob waxaan ka bedelayaa saddexdan goobood ee ku jira ajandaha ee ha laga saaray iminkana aad soo jeedisay. Haddii saddexdaba loo dirayo guddi, ha laga saaro, waa sax. Haddaan saddexdaba loo wada dirayna, inta loo dirayana ha laga saaro, inta aan loo dirayna doodda ha ku jirto. Waayahay, weliba mid kalena waa soo jeedinayaayo, halka ay kaga qoran yihiin arrimaha taagan ha laga bedelo oo halka arrimaha nabadgelyada ha la keenaan iyaga leh. Arrimaha nabadgelyada wixii laga soo reebo ee aan guddi loo diraynin oo qodobka shanaada. Isla qodobka shanaad iyo qodobka lixaad labadaba waxaa ku yaalla waddooyinka iyo gaadiidka iyo maxayga oo isla wada taxalluqa. Iyagana waxaa soo jeedin lahaa halkan arrimaha bulshada ee qodobka lixaad farqadiisa 1, 2, 3, 4, 5, lixaad ee ay ku taallo waddooyinku in la hoos keeno uun farqadda shanaad ee wax ka qabashada ceeryoonka gaadiidka ee waddooyinka caasimadda iyo wax ka qabashada shilalka gaadiidka, labadaana in halkan waddooyinka lagu daro ayaa soo jeedinaya, si aanay u noqonin marba waddooyin laga doodayo. Waxaa kaloo aan soo jeedinayaa qodobka lixaad ee waddooyinka ay u xil saaran yihiin dowladaha hoose ee u baahan wax ka qabashada in la raaciyo iyadana, ee u baahan in wax laga qabto, iyo waddooyinka u xil saaran dowladda dhexe ee iyaguna u baahan in wax laga qabto. Qodobka tobnaad, 11aad, wasiirka diinta ee waqaafta in laga saaray isaga wasaaraddiisii maanta wuu ku cusub yaho, waa la bedelay wasiirkii hore oo wasiirkii waa la bedelay isaga. Wasiirka xanaanada xoolaha oo aynu u baahannahay bal in aynu ka waraysanno isagana dhoofkii xoolaha oo xaniban muddo oo la hadal haya iminka in xoolaheenni dhaqdhaqaaq suuqyada ku yeesheen, bal in xog inaga siiyo, taana waan ku dari lahaa in wasiirada mas-uuliyiinta loo yeedhayo lagu daro haddii la idhaha.
Xaaladda ah dee waan sakin garaynay. Taa hore raggaa horaan la qabaa mudanayaasha ah. Qodobka anigu waxaan qabaa t ee arrimaha dibadda ah waxaa qoran la socodka xaaladda ku soo korodhay Geeska Afrika, way fiican tahay in laga hadlo. Laba, waxaa qoran isku xidhka safaaradda iyo qurbajoogga. Anuu taa waxaan qabaa qodobkaa ha laga saaro oo waa wax wasaaradda arrimaha dibadda uu shaqo ku leedahay, inaan dee shaqadeeda tilmaanno maaha. Aan waxaan odhan lahaa qodobkaa ha laga saaro, laakiinse ictiraaf raadinta iyo wada shaqaynta iyo ha la yidhaaha qodobkaa ha la geliyaan odhan lahaa. Qodobna arrimaha bulshadaan ku dari lahaa oo ah wax ka qabashada mukhaadaraadka dalka ee soo koraya ee dhallinyartu isticmaasho, qodobkaana ha lagu daraan odhan lahaa. Wasalaam.
Qodobka shanaad farqadda koowaad, wax ka qabashada ceeryoonka gaadiidka ee waddooyinka caasimadda.
Qodobkaa waxaan u taabanayaa ceeryoon gaadiid ma jiro baan leeyahay, ha laga saaro. Ee waxaa jirta wadooyin la'aan, waddaan jirin, waddadii gaadiidku mari lahaayeen ayaan jirin, laakiin gaadiid dee ceeryoomay oo dee fara badan oo dee ina qarqiye ma jiree, waddooyinkii gaadiidku ay mari lahaayeenee caasimadda ayaan jirinba. Waxaa keliya jira waa laba wadoo keliya, laba wadooyo keliyihiina dee caasimadda ma kafaysa. Waxaan odhan lahaa qodobkaa ceeryoonka ha laga saaro oo dee caasimadda wadooyin ha loo sameeyo ya oo ha loo helo ay gaadiidku maraan. Intaasumaanuu soo jeedinaya.
Waxaan jeclahay inaan qodob ku soo kordhiyo xagga siyaasadda nabadgelyada iyo arrimaha dibadda balo israacyaba. Waxaan qodobkan ku darayaa waxaa weeyaan mid u baahan ha dhowto inaan sharxo, laakiin iminka dudubahaan baan u dhigaya. Waxaan ku kordhinayaa siyaasadda arrimaha dibadda iyo gudahaba iyagoo socda badbaadinta Somaliland. Hadhow baan sharxi doonaa Somaliland in la badbaadiyo yaan ku daraya. Waan sharxi doonaa wakhtigaan la gaaro yaan sharxi doonaa, laakiin waxa weeyaan waxaan codsanayaa lagu daraa. Waxaan uga jeedaa waa sheeko dheer oo aan ka sheekayn doono. Khatar baa inagu soo fool leh, loo baahan yahay in loo diyaargaroobo. Waan sharxi doonaa marka la gaaro doodda. Waayahay, dhaqaalaha waxaan sheegayaa dekadii Berberaan tegey, waxyaalaha iga muuqda waa laga guurayaa, waa taquuraynu ugu tiirsanahay dhaqaalaha. Berbera waa laga guurayaa, Boosaasaa loo guurayaa. Waxa weeyaan cashuurtan dadka laga qaadayo way fara badan tahay. Waxaa ka daran lacagaha kale dadka laga qaadayo ee aan bugaagta gelaynin. Waxaa kaloo dhaqaalo kordhinayaa suuqgeynta xoolaha nool iyo kalluumaysiga, kalluunka. Labadaba waynu haysanaa. Dhulkeenu geyn jiray Carabtu ahaa badanaa wuxuu badnaa Sacuudi Carabiya, wuu isu soo taagay. Waxaa loo baahanyay suuq loo doonaa, waana loo helayaa suuq. Intaasaa kaga baxaya.
Ajadahan kalfadhiga 76aad ee golaha oo ka kooban 12 farqadood qodob, waxaan isdul taagayaa un dhowr qodoboo. Kow, arrimaha taagan marka laga hadlayo xogogaal noqoshada xaaladda ka jirta Shidan iyo Dhabardalool iyo Boocame ayaa qoran. Waxaan is leeyahay mar haddii golahu qaatay inuu cid u diro, in doodda laga saaraan soo jeedinaya oon la sii jiijiidin. Arrimaha gudaha kala xadaynta gobollada iyo degmooyinka iyo dib u qiimaynta xeerkii xeer lambar 23 baan ku darayaa in dib loo eego, waayo wuxuu keenay culays badan oo xaggii degmooyinka ayuu ku keenay, oo dee wuxuu waajibinayay in la kala xadeeyo, xeerkaasaa waajibinayay in la kala xadeeyo iyo dastuurka. Marka kaana aan ku darno dib u eegista caqabadaha uu keenay xeer lambar 23. Qodobka shanaad waxaan ku darayaa uun hal farqad oo ah wacyigelinta la dagaalanka mukhaadaraadka, oo markii hore laba farqadood baa wax ka qabashada ceeryoonka gaadiidka ee waddooyinka ku qoran, tan labaadna wax ka qabashada shilalka gaadiidka qoran. Marka labadaa farqadood waxaan isleeyahay malaa xagga hoose ku jiraanoo waddooyinkay ku jiraane, taana inaynu xaggan waafajinno, xaggaa nabadgelyada aynu ka dhigno wacyigelintaa iyo inaynu ka dhignaa muhiima iyo xogaal noqoshada.
Xaaladaha saldhigyada ama hay'adaha nabadgelyadu shaqooyinka ay hayaan. Sidoo kale qodobka 11aad oo ah xog waraysiga mas-uuliyiinta qaranka, waxaan ku soo darayaa uun in loo yeedho guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, labadaana in lagu soo daro. Waxaan is leeyahay ha wasaaradda awqaaftu imika dee wixii looga baahnaa kolley wasiirkii horena waa tegey, kii dambena weli muu iman, laakiin waxaan soo jeedinayaa in mar haddii wasiirkii wasaaradda waxbarashadu joogo, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshadana inaynu ku darsanno iyo guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha. Intaasaan ku daraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qodobadana qaar waxay soo jeediyeen waa duplicate ee in la mideeyo, oo gaar ahaan qodobada waddooyinka. Labada qodob waa duplicate weeyaan, markaa in xagga hoose la isugu raro. Qodobka kaleetona waxa weeyaan meelaha xeerka ku tilmaaman ajendaha ay ama hadda ka dhaceen ama hore uga dhaceen shaqaaqooyinkuna, maadaama hawshaas la doonayo in la gudagalo, in aan dee dood laga sii furin, iyadana in laga saaro. Labada qodob baana guddoomiye anigu muhiim arkaya.
Qodobkan ka horreeyey, labadaa qodobe la soo jeediyey sidan iyo barbarigaa inaynu ka saarno mar haddaynu wafdi u dirayno, iyo tan kale waa rariduun wadooyin meelun la isugu keeno. Taa iyada waynu aqbalnay. Tan hore inaynu ka saarno ma nala qaadateen? Waaye, gacanta taaga. Haye.
Ajandaha intii hadhay sidaa lagu qaatay weeyaan. Ajandaha intii kale hadhay sidaa lagu wada qaatay.
Iyo isbeddelkaba. Waayahay, aad baa u mahadsan yahay. 52 baa u codeeyey inaynu sidaa ka dhigno. Anna dee cod wedinkii iga xidhay. Marka inaynu sidaa ku ansixinnay, saasuu ku ansaxay, saasuu ku ansaxay. Aad baa u mahadsantihiin. Ajandihii sidaa ma ku ansaxay? Waaya, gacanta taaga.
Ajandaha intii hadhay sidaa lagu qaatay weeyaan. Ajandaha intii kale hadhay sidaa lagu wada qaatay.
Iyo isbeddelkaba. Waayahay, berri waa idin iska maqnaan, waa inoo sabtida haddii alla yidhaah. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.